بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantoy taariikhda hijrigu tahay 9-kii Dilqacda 1441, oo ku beegan 30-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan dib u bilaabaynaa barnaamijkii Silsilatu Lhudaa Wannuur ay horaan iskaga kaashan jireen Daarulxadiid iyo Dacwa Tawxiid, oo haka dhaqdhaqaaqeydii dacwo hadda uu galay, ayaan insha Allahu tacaala dib u bilaabi doonaa. Waxaa xusid mudan, Daaruxadiid waa hoyga aad ka heli kartaan duruusta sheekha oo dhan, khaasatan wixii luuqadda Soomaaliga ku turjuman, muxaadaro iyo kutubba, qeybteeda website-ka, Facebooka, YouTube-keeda iyo Telegramkaba. Wixii duruusee hore kuu dhaafay halkaa iyadaa insha Allahu tacaala dib ugu noqda. Marka mashruuca oo Silsilatulhuda Wanuur ayaan insha Allahu tacaala maantaan dib u bilaabi doonaay. Xalqadeedii koowaad ayaanan maanta qaban doonaa Ilaahay idankiis. Sheekh Xasan, walaalo badan iyo dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo meelo kala duwan joogayay ayaa in badan oo ka mid ihii ayaad ku soo wada salaamayaan, qaybo ka midana ay raacinayaan: "Sheekha, Ilaahay dartii baanu jecelnahay ee hana laga gaadhsiiyaay." Marka koowaad, sheekh, ku soo dhowow si salaamaha aada u radiday.
Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad, aad baan idinka mahadnaqahayaa dadaalka aada wadaan ee ku aadan faafinta dhambaalka diineed. Marka xiga, walaalaha isoo salaamay waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum wacalayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin. Intiina jecel Ilaaha jeclaado, intaana jeclayna Allaha soo hadiyeeyo, diinkana Allaha ku toosiyo. Dhammaan waxaan jeclahay dadka muslimiinta inay khayrka isku kaashadaan, diinkana isku kaalmaystaan, walaalo Ilaahayna ahaadaan. Allah idin barakeeyo. Barnaamijkana waa ku dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekhana, page-ka oo su-aalaha lagu iclaamiyey Daaruxadiis waxaa ku yimid su-aalo aada iyo aada u badan. Midda labaad, su-aalo badan ayaa ku yimid. Maanta keliya inuu sheekhu ka jawaabay kama gaari doono. Ayadana insha Allahu tacaala waxaanu inaga codsanaynaa inaad noo kaadisaan ood naga sugtaan intaan kasoo gudbin doonaay, maxaa yeelay waxaa nala qumanaatay inaan tartiibka ay su-aalaha page-ka ugu imaadeen su-aalba su-aasha say uga soo horeysay aan ku soconnaayey. Waxaa kaloo xusid mudan, su-aalo badan ayaa macnahooda mugdi badan uu galay. Kuwa iyagaana insha Allahu tacaala webka ama Daaruxadiis maamulkeeda insha Allahu tacaala ninkii su-aashiisa meesha ka waayay dib hawla xidhiidho. Sheekhana, saa'ilka koobaad ama su-aasha ugu horeysa, su-aasha koobaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiiyey, dadka qaar ayaa marka ay sadaqo la baxayaan waxay dhahaan "Ha la ii duceeyo" ama "Ha la igu duceeyo qof hebel." Dadka noocaasa sadaqadaas ajri miyey ka helayaan mise ducadii ayay ku iibsadeen?
Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, haddii ruuxu marka hore uu Ilaahay dartii wax ola baxay oo niyadiisu ay ahayd aada sadaqaysatid lacagtan, hantidan Ilaahay dartii inuu u bixiyo uu niyada ku hayay, kadibna niyadaa markuu niyeystay kadib haddana uu yidhahda raacsatid in lagugu duceeyo ruuxa dhiban ama kaa xanuunsan ama muraadkaad leedahay, dhib ma laha. Ajirna waa ka helayaa, sadaqadiisi waa u jirtaa, ajirna waa ka helayaa, in loo duceeyana waa mudan yahay. Laakiin hadduu qasadku ahaa marka horeba sadaqada aad u bixisid Ha lagu duceeyo, ha lagugu duceeyo ruuxii xanuunsanaa ama adiga ah lagugu duceeyo ay ahayd. Marka wuxuu niyoodo inbuu leeyahay, ajir ka heli maayo. Asalku waa sida aayaddii xajka ku saabsanayd bay culimadu u daliishadaan qadiyadda ayada ah, walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Marka haddii asalku marka hore buu ahaa Ilaahay darti aad u xajidid ood waajibka aad gudatid, dana kale oon diinka ka hor imanaynin ee dhibna aan lahayn waa la raacsan karaa. Kadalika aljihaad baa lamida. Marka hore Ilaahay dartii aad u jihaadid adoo ah, haddana haniimadii niyada waad ku qaban kartaa, howlo kale, masaalix kale, dana kale niyada waa la raacin karaa. Laakiin niyada asalka ee asaasiga marka hore waa inay noqoto Ilaahay dartii, wixii kalena ay tawaabic noqdaan. Tawaabicda marka asalka hore aan dumanaynin dhib ma laha. Gabagabo waxaa weeye, ruuxaasi hadduu sadaqada Ilahay dartii oola baxay, danta yarna uu raacsaday, ajirkiisa waa leeyahay, ducana muusan gadanin, Ilahay dartii buu wax u baxshay. Haddii laakiin qasad ku ahaa lagu duceeye keliya, marka ayada ah wuxuu niyoodo inbuu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa sheekhana. Su-aasha labaad waxay leedahay: Sheekh, qofka markii la dhaarinayo ma ku filan tahay inuu yidhaahdo waan dhaaranayaa oo uusan kitaabka gacanta saarin, mise waxaa waajiba inuu kitaabka gacanta saaro?
Bismillaah. Jawaabtu waxaa weeye, masxafka in lagu dhaarto shardi ma aha, waajibna ma aha, waa min almustaxsanaat cinda bacdi ahlicilm, maadaama Qur-aanku Ilaahay kalaamkiisi yahay, dhaartuna sifaadka Alla lagu dhaartay, asmaadiisa daatiga ah, sifaadkiisa daatiga ah lagu dhaarto. Saasaa bacdu ahlicilm min asalaf kashaafici wagayrihi ay u fatwoodeen ta'kiidan wa tacdiiman lilxalifi waalqasami yay u raaciyeen kitaabka Qur-aanka. Soomaaliya dhaqan u noqday ruuxii la dhaarinayaba in loo kala furo kitaabka, loo kala qabto, gacanta saar la yidhaahdo. Ilaahay magaciisa wey inaad ku dhaarato iyo sifaadkiisa kugu filan. Soomaali way taqaanaa xataa inaad tirahdo wallaahi baa kugu filan, bilaahi, tallaahi kugu filan. Dhaartu waajibka waa inahaas, laakiin kitaabku waa lagu xoojiyaa, asagana waa lagu weyneynayaa, ruuxa dhaaranayana waa lagu cabsiinayaa, maslaxadaasaa ku jirta marka. Laakiin waajibna ma aha, shardina ma aha, xataa sunna ma aha, waa shay iska bannaan oo laga tegi karo. Qaadiga markaa fadhiya ee wax dhaarinaya yaa go-aanka qaadanaya. Hadduu u arko in uu ku xoojiyo wuu samaynaya, hadduusan u arkna waa iska daynaya. Marka jawaabtu sidaa waa iyadoo kooban, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: anigoo musaafira ayaan dib u dhigay salaadii duhur, casarkii ayaan soo gaadhay deegaankaygii. Sideen u tukanayaa salaadii duhur? Miyaan qasrinayaa mise waan dhammaystirayaa?
Bismi illaah. Jawaabtu waxaa weeye, sida roon waa inuu dhammaystiro. Haddii duhurkii iyo casarkii uu dib u dhigay jamca ta'khiir wixii la odhan jiray, kadibna asagoon midna tukan uu gurigiisi tago iyo beledkiisii, inuu dhammaystiraa wanaagsan. Waa masale khilaafiya, fuqahadu isku maandhaafeen, waxayna u laabanaysaa qaacidadii aad taqaanina ahayd: ma waqtul wujuubkaa la eegayaa mise cinda alficli baa la firinayaa? Waajibka xilliga la gudanaya waxaad ku sugantahay miyaa la eegayaa mise xilligii dimadaada uu waajibku qabtay baa la eegayaa? Haddii la eego xilligii dimadaada uu waajibka qabtay, duhur wuxuu ku soo qabtay adoo musaafir ah, casarna hadda wuxuu ku hayaa adoo muqiima musaafir ahayn. Marka haddii kaa la eego waa la kala qaybinoo casarna waa la dhammaystiri, duhurna asagoo gaaban baa la tukanaya. Haddii la milicsado waqtulficli cinda aladaana, waxaa weeye oo hadda gurigaadi baa timid, waad nagaatay, musaafir ma tihid, duhur iyo casarba waxay dhaceen fii waqti aliqaama marka walxadar, marka waa la dhammaystiraya. Khuruuja min alkhilaaf, labada salaadoodba ruuxa dhammaystiro, afar afar ha tukado hana jamciyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha afraad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin maalmahan aan ku wareeray. Waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka. Ciiddii fitriga waa la kala ciiday oo khilaaf baa dhacay. Inta badan maraakiista Soomaalidu waxay ciideen maalinkii Axadda, Ayagoo ku cileeyey in ay Sacuudiga ku xidhan yihiin oo aysan shaqo ku lahayn meel kasta oo bisha laga arko. Maraakista Soomaalida ana sida aan ognahay ma raadiyaan bil oo waxii Sacuudigu sheego ayay ku go'aan. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa in khalad iyo saxba qofku uu daba taagnaado dowlad gaar ah, iyadoo cilada laga dhigayo ikhtilaafulmataalic baa jira? Sacuudiga waxaa noogu jaan go-an salaadaha ayaa noogu jaan go-an oo isku madla, soo isku madlac ma aha Sacuudiga iyo Kenya iyo Soomaaliya? Ikhtilaafulmadaalic se maxaa loola jeedaa?
Bismi illaah. Waa su-aal dheer oo sharax gooni u baahan, kamana gaadho inta uun muhiimadan ka raacaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahda ikhtilaafu almataalic waa wax iska dhib badan oo ay fuqahadu isku maandhaafeen oo dhib badan weeye. Ikhtilaafku hadda waa kala duwanaansho iyo kala duwani weeye, ay laba shay kala duwan yihiin. Mataalicduna waa jamcu matlac, waxaan loo jeedaa ama matlic waxaa tidhahdaba, waxaa laga wadaa mataalicu ashamsi waalqamar, mataalicu shamsi waalqamar. Wixii qoraxdu isku mar usoo baxdana waa isku matlac, waxay wixii kala duwanna waa kala matlac. Waxaad sheegtaba qamarku iyo xidiguhu xataa kawaakibtu waa la mid. Marka inahaasaa laga wadaa. Xagga marka loo soo laabto soonka, soon in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro, waa masala ijmaaciya bayn ahlicilmi walmuslimiin, adilo badanna waa ku timid. Dhibku wuxuu ka jiraa keliya maadaama muslimiinta ay baaheen oo meelo badan la kala joogo oon la wada joogin, dowlado fara badan oo 50 iyo dhowr ah, muslimiinta xataa ay wadamo gaala tageen oo la burburay, qaabkii loo soomi lahaa ee soonkooda loo midayn lahaa baa dhib badan ka jira. Madaahib dhowra marka ilaa shan lagu soo ururiyo, marka la isku celceliyo lagana badin karo ayaa meesha ku jira. Sawaabkuna waxaa weeye sida roon hadday sugnaato meel walba adduunka aad ka joogtid, xidhifka adduunka iyo dacaladiisa, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meesha joogtaba jooge, hadday sugnaato, ay kuu sugnaato, ku qanacdo maanta inay Ramadaan tahay oo aragti dad lagu kalsoon yahay laguu soo sheego, inaad soontaa wanaagsan, inaad soontaa wanaagsan. Maxaa yeeley waxyaabahan kale waa siyaasad kama madhno, kala qayban muslimiin kama madhno, khilaaf fiqi oo dhib badan kama madhno. Adugu marka meel walbay sugnaato bishii maanta in laga arka, inaad ku soontaa kuu ron kuuna wanaagsan. Iyadoo sidaa tahay, muslimiinta kale ha kula dagaalamin. Waa masala khilaafiya, khilaaf saa'iq baa ku jira, barhkeed waa masaa'il ijtihaadiya weliba daqiiq ah oo culimo un fahmi karaan. Marka waxbana ha kusii xadgudbin adugu, laakiin sida kuu roon waxaa weeye intii maalin Ramadaana uu ku dhaafi lahaa oy muslimiinta qaarkood arkeen uu ku seegi lahaa, maalinka ayadaa soon, muslimiintana raac. Waxba marka reer Sacuudi iyo reer hebel waxba ha ku mashquulin. Baryahan dambena waxaa soo kordhayba, waagi hore waxaan moodi jiray dowladaha qaarkood sida Sacuudiga oo kale in waqti ay ku bixiyaan bisha aragtideeda oo ay rooyo aada u raadiyaan, laakiin waayahan dambe waxaa qalbiga kusoo kordhaya in sida Turkiga oo kale iyaguna ay falag iyo xisaab iyo manaasil eegideeda ay ku soomaan oo ru'yo badan aysan jirin. Waxyaabaha soo korkordhaya hase ahaatee, say dooniba ha noqotee, muslimiintu meel walbay bisha ka arkaan ay sugnaatana ku soontaa kuu wanaagsan. Iyadoo haddana marka la eego xagga sayniska la fiiriyo, cilmi ma aha muslimiinta lagu qaybiyo aragtida, cilmi ma aha. Maxaa yeelay wixii khatu tuul wada dhacaa, wixii annagu aan dhihi jiray dhig iyo lool baa la odhan jiray. Khutuutu tuulku waxa weeye waa 360, 180 dhinac dhacda oo sharqi ah iyo 180 qarbi ah weeye. Khatu tuul wixii dhacoo dhanba waxaa weeye waa isku aragti, dhanka galbeed wixii kao dhanna waa isku aragti. Marka dad yaroo muslimiina iskhilaafaya. Khutuutulcardina iyagu waa 180, 90 iyo 90 bay kala yihiin, meesha kuwa duulku ay kala yihiin 180, 180. Adduunka dhan dee masaafadiisa waxay dhahan waa 360. Waa iska khuduud wahmiya oo wax lagu xisaabsado oo qolyahan ay wax ku xisaabsadaan. Khadka Greenwich Ingiriiskana lagu baysgareeyey, macno badan kuma sii xidhno. Muslimna hadda wuxuu fahmi karo caamo xukun loogu xikara ma ahee.
Waxaa wanaagsan maalinkii ay sugnaatood ogaato in bishii la arkay aad ku qanacdo, ku soon, ku soon. Wadaadaha aad sheegteen ee Sacuudiga wax noogu xidhan yidhina waa hawl siyaasadeed, hawl diineed ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha shanaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, qolyooyin baa waxay furteen kambani, qof walba oo qof ku soo daraay lacag 350 ah ayuu ku leeyahay. Haddii qofka adigu aad ku soo dartay uu qof kale ku soo daro kambanigii, lacag 150 ah ayaad ku leedahay. Mar kasta oy dadku sii bataana lacagtu way sii badanaysaa. Marka shareecadu maxay ka qabtaa kambaniyada noocaasa?
Bismi illaah. Waa masalo dhib badan oo casrigan aada looga murmo, warkeeduna batay. Wax yar oo uu fahmi karo ruuxa muslimku baan u sheegayaa insha Allahu tacaala, caamayga ah weliba. Kambaniyada aada u fara badan ee kala duwan, noocyo badan le, China ka yimaada, Yurub ka yimaada, galbeed ka yimaada iyo Maraykankan ujeeda, Afrikana hadda aada si lixaad looga socda. Khulaasadooda waxaa weeye laba shardi hadday ka badbaadaan, laba shardi hadday ka badbaadaan, qiil baa loo helayaa. Labada shardi waa laba shardi iyada ugooni ah, kambaniyaasha ugooni ah. Wixii ay la wadaageen mucaamalaadka kale kama hadlayo. Mucaamalaad kale waxay la wadaageen ee sheegay inuusan riba ku jirin oo maadada laga shaqaynaya iyo muntijka la suuq geynayo uusan xaaraan ahayn iyo shuruudii beec uu lahaa iyo dalaal uu lahaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wixii ayaga khuseeya kambaniyaashan loo yaqaana ataswiiq ashabaki aw alharami. Waxaa weeye shardiga koobaad waa inaan loo shardinayn ruuxa kusoo biiraya ee xubinka ka noqonaya, ee zabuunka noqonaya ama camiilka u noqonaya kambaniga, waa inaan loo shardinayn inuu wax iibsado. Alishtiraatu bishiraa, yani waxay soo saareen ama daawadii ama waxay iibinayeen bay shardi kaaga dhigan inaad iibsato. Kambaniyaasha qaarkood si lagu diiwaangeliyo inaad tahay cudwi, hadhowna wixii aad keensato camuulo lagugu sana ama bonis lagugu siiyo. Shardiga labaad waa in marka cinda aliktitaab, diiwaangelinta, cinda tasjiil, aan wax fiia lagaa qaadayn. Waa inaan wax lacaga lagaa qaadayn. Haddii lacag lagaa qaadayo ama la shardinaya inaad wax ka iibsato, kambanigaasi wuxuu ka shaqaynaya waa xaaraan, waana ribo, waa ribo. Weliba shardiga waxaa usii daran in lacag lagaa qaado. Kuwa hadda Kenya ama Nairobi ka jiro, 2,000 oo shilin baa lagugu diiwaangelinaya, 2,500, 3,000, aduu $30 ama $20 baa lagaa qaaday, ribo weeye. Waxay ka dhiganta adoo lacag muqrid baad hadda tahay, adiga yimidee kastamka noqonaya, cudwiga noqonaya, kambanigu muqtarid buu noqonaya. Waaga dambena waxaa lagu leeyahay waxaan aad shaqaysato, dad baad keentay, waxaa laisugu kaa darayaa kistaadii iyo wax kalood keentay. Marka waa qardi jara manfaca. Labadaa shardi wixii kambaniga ka badbaada, dhib kalena aan qabin, waa lagala shaqayn karaa. Lianna waxaa weeye camal baa ribixa, maalla waa lagu helaa, camalla waa lagu helaa. Waad shaqaysay, kastam baad keentay, macaamil baad keentay, dad baad soo jiitay, in wax lagu siiyo waa la ogol yahay, sida dalaalkii oo kale. Laakiin waa inaan lagaa qaadaynin marka lagu diiwaan gelinayo, xubin lagaa dhigayo, aan wax lacaga lagaa qaadaynin. Shardina uusan ahayn inaad ka iibsato kambaniga aad wax ka iibsato. Labada haddii laga badbaado, wixii kale waxay la wadaagahayaan mucaamalada guud ee fiqiga la yaqaano. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha lixaad, sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: waxaa ii furan garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo loo yaqaano salax. Waxaa ku ciyaara rag bas. Waxaan ka ijaaraa saacad go-an oo qolada markaa ku ciyaaraysa aan ka qaado lacag $10 iyo wixii lamidka oo kiro ah. Marka lacagtaa iga soo gelaysa garoonka noocaasa xalaal miyay ii tahay?
Bismi illaah. Baaritaanka iyo masalada ku jirta kubadda cagta iyo wixii la halmaalay iyo kolayga iyo hadda kusii mashquuli maayo. Su-aasha xadidan jawaabteedun baan hadda abbaaraya haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaynu leenahay, haddii uu ka badbaado garoonkaadu xadgudub diineed ka badbaado oo meel laysku laayo oo la isku qaawiyo oo cawraadka lagu muujiyo oo lagu xadgudba aysan ahayn ood kontarooleyso, salaadihiina aan la dayacaynin, way kuu bannaantahay inaad ka shaqaysato, way kuu bannaantahay. Salaadihii xilliga salaadaha la gaadho waa inaad meesha xidhayso oo dadka salaadaada amrayso.
Oo aysan sabab u noqonin in salaadii laga tago, Ilaahay xaqiisa lagu tuunto. Haaniyan, xadgudub xuquuqu nnaas iyo dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo lafahoodina uusan ka dhicin meeshii, iyo cawro la qaawiyey iyo xadgudub. Labada haddaad iska ilaaliso, wixii aad ka shaqaysato qiil baa loo helayaa inay kuu bannaan tahay. Khilaafaadka kale hadda kuratulqadam ku jiriyo howlaheeda iyo ma'aalka dambe waxay keeni doonto hadda kusii mashquuli mayno. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha toddobaad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: waxaan rabay inaan sakaatulmaal ku sadaqaysto masjid la dayactirayo oo ku yaala wadamadan reer galbeedka ama Yurub. Waxaana sheekha ka maqlay inuu in badan inay bannaan tahay in masaajidada wadamada gaalada ku yaalay lagu bixiyo sakaatulmaalka, laakiin masaajidada ku yaala wadamadan gaalada badankoodu waxay taageeraan in muslimiinta ay u codeeyaan baarlamaanka. Marka sheekh, ma ku bixin karaa sakaatulmaalkayga masjidkaas la dayactirayo laguna taageerayo doorashooyinka baarlamaanka in la galo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa su-aal jawaab dheer u baahan, laakiin mahadhadeedu waxaa weeye, haddii hantida aada bixinaysa aada og tahay inay qaadanayaan wadaadihii u ololeynayay baarlamaanaadka iyo dawaaqiidda in la taageero iyo dimuqraadiyada, kuma bixin kartid. Haddii laakiin beytka Ilaahay lagu dhisayo hantidu ay beytka gelayso, beytku asagu daaquudna ma aha, mushrigna ma aha, baarlamaanina ma aha, dembina asagu muusan gelin. Waa beyt Ilaahay oo asalkiisa loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo oo Ilaahay lagu waxido oo diinka lagu barto oy muslimiintu kusoo hoydaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weyneeyaan. Marka hantidu haddii malahadu u badan yahay in masjidka ay galayso, ciddii doonaba ha joogto, waad ku bixin kartaa. Ama wadaad wanaagsan ha joogo ama mid u ololeeya hawshaas sheegtay ha joogo, waad ku bixin kartaa qasadkaas asaga ah, waad ku dhiibi kartaa. Haddii laakiin dareen aad qabto inay iyagu isticmaalayaan iyo howlahoodii kale, dee horaanba in lagu bixiya nimanka hanti ma banaanayn intaan xukumkoodaba loo gudbin. Hanti aan masjidkii gelayno oo ruux ku tasarufayo oo meel kale aadayso, iyadoon la eeginba axadka jooga, horaanba ma banaanayn. Haddii marka cudurka uu sii qabay uu ku darsaday aad sheegtana, kaba daran. Laakiin haddii hantidu iyo zakadu iyo xoolahaadii beytka Ilaahay la gelinayo, nin xunba ha joogee, waad ku bixin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha toddobaad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: haddii imaamka ku tujinayay uu faasiq yahay ama ma doorashooyinka iyo dimuqraadiyada uu u ololeeyay, ma ka goosan kartaa salaada?
Bismillaah. Laba qaybood bay su-aashu ka kooban tahay. Qeybta koobaad ee ku saabsan imaamku hadduu faasiq yahay ma ku daba tukan karaa, waa masalatu ijmaacin, asalaatu khalfa alfaasiqi annaha laa tajib. Labada la isku khaldaa. Faasiq in lagu daba tukada waajib ma aha, waajib ma aha oo ruux muslimay ku waajibayso ma ay jirto an yusalliya khalfa faasiqin. Marka taa waa masalatu ijmaacin, cadamu wujuubi asalaati khalfa alimaam alfaasiq waa masala maqtuuca, iyado ijmac baa ku yimid. Waxaa laga niqaasha waa jawaaska, ma bannaan tahay inaan ku daba tukana laga niqaashaa. Marka haddaad helaysa imaam cadli ah oon faasiq ahayn, sababku waxaa weeye faasiq kuma daba tukan kartid. Haddaadan imaam cadli aadan helayn oo faasaqa adduunkii qabsadeenna, inta gurigaada aad ku urursan lahayd iskala tuko faasiqa asaga ah, jamaacada iyo wadajirka ka qiimo badan. Qeybta labaad ee ku saabsan midka maxay ahayd, nin asagu u ororeeya doorashada iyo maxay ahayd, dimuqraadiyada miyay ahayd su-aasha qeybta labaad? Dimuqraadi iyo nin doorasho u ololeeya doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyada calmaaniga ee casrigeenna, asagoo kaas laguma tukan karo. Inaad ku daba tukato ma banaano, inaad ku daba tukato ma banaano. Maxay ninka asaga islaamnimadiisa ayay fari ku jirtaa, fari ku jirtaa. Go-aankan kalehna waad ogtiin baan filahayaa. Marka ka asagu muslim ma aha, muslim ma aha midka asaga ee u ololeeya dimuqraadiyada iyo nidaamka calmaaniga, asagoo fahansan xaqiiqada iyo waaqica, ka muslim ma aha. Marka salaad kuma daba tukan kartid. Amaa faasiqu warkiisa waa kuu soo hormariyey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha sagaalaad waxay leeyahay saa'ilkani: sheekhana, aariyada ka imaata gabdhaha xubinka tarankooda xilligay gabadhu umusha ka baxdo, haddii ay ka timaado aaryadaasi iyadoo salaad ku jirtaay, salaadu ma ka buraysaa?
Bismi illah, waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Maalikiyada iyo xanafiyadu hawada ama neefta ka imanaysa xubinka taranka inaysan weysada jabinin bay qabaan. Waxaan weysada jabinayna salaada ma jabinayo, marka ayadaa maadaama sharad dahaara ay hoosgelayso. Xanaabilada iyo shaaficiyaduna waxay u badan yihiin in ay jabinayso, oo neeftii xagga dambe ka imanaysa iyo midii xagga taranka ka imanaysa xubinka taranka isku mid ka dhigeen. Xanafiyada maalikiyada ra'yigoodana ila saxan. Xanafiyada maalik ra'yigooda ila saxan, maxaa yeelay waa riixya neef hayru muctaada. Wixii marka qaaliba ama macruuf ama muctaad ahaa baana xukumka lagu xidhaa, shayga naadirkaana xukumka lalama aado. Haaniyan, neefta ayada ah neeftii caloosha ka imanaysay ee wax jabinayso kale mehe, waa daacay lamid tahay, daaca iyo higa ku qabata iyo ayay lamid tahay. Cilmigan xadiidka ibiga ana wuxuu taageeray ra'yiga xanafiyada iyo maalikiyada, oo waxay leeyihiin waa hawo ka imanaysa raximka sukadii oo xubinkan gudihiisa ka imanaysa oon shuqul ku lahayn calool iyo makhaarijtii ay nijaasadku ka imanaya aan shuqul ku lahayn ee sare baan u jeednaa. Marka calaa ayati xaal, ruuxa muslimka salaadiisu saxiix bay ahayd, weysadiisuna asaxdana waa la hubay. Sababkan hadda neefta ka timid farjigana waa khilaaf baa ku jira. Alaslu marka waxaa weye baqaau maa kaana calaa maa kaan, ama istisxaabu xaal ijmac wixii la odhan jiray baanu hoosgeynaynaa. Shaki baana ku jira inuu yahay xadath baa shaki ku jira. Axdaadtuna qiyaas laguma sugo, waxay u baahan tahay masala tawqiifiya weeye, sida nijaasaadka oo kale. Marka ra'yiga xanafiyada iyo maalikiyada ayaa ila xoog badan. Gabadhaasi marka neefta farjiga ka imanaysa weyse ma jabiso, nijaasana ma aha, salaad iyo weysena midna jabin mayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 10aad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday barta jaamacadda, waxaan bartaa kuliyat lqaanuun washariica, kuliyat shariica walqaanuun. Waxaan qaanuunuljinaa'iga ku qaadanay qofka zaaniga ah xabsi wax aan ahayn in aan lagu ciqaabi karaynin. Sidoo kale qaanuunu dastuuriga waxaan ku qaadanay in dumarku ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda qaybaheeda kala duwan oo dhan. Diintu marka maxay ka qabtaa isku darka xeerarka caalamiga iyo diinta Islaamka?
Bismi illaah, waa su-aal xanuun badan, waa su-aal xanuun badan. Aadna waxaan u dhibsanayaa in ruux muslima weydiiyaba oo yidhaahdo diinta maxay ka qabta hawsha ayada noocaasa, oo u baahdo inuu axad kala weydiiyo. Waa arrin xanuun badan weeye oo kutusaysa jahliga iyo aqoon darada ka jirta bulshada dhexdeeda masaa'ilka marka la marayo. Diintu waxay ka qabtaa waa adoo isku daray nijaase iyo shay daahir ah, waa adoo bakti iyo birsol isu keenay, bakti iyo birsol, waa adoo islaan iyo gaalnimo meel iskugu keenay. Diin islaan wax lala kulmin karo ama lagu dari kara midna ma jiraan. Howlaha uu sheegay saa'ilku kulligood waa gaalnimo diinka lagaga baxaayo, waa tabdiil liaxkaam illaah, waa tactiil lishariica, waa baksi iyo bahdil iyo quursi kitaabka Ilaahay diinkiisii, waa bilid iyo boonboonin la boonbooninayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu cambaareeyey ee uu duray ee gaalnimo iyo qurankeedii wixii la halmaalo ahaa. Ma bannaano axkaamta Ilaahay in la bedelo, ma bannaano inaad ka qayb qaadato, ma bannaano in la bombooniyo ama loo qeyl bixiyo. Intaasoo sababba ninka laga helo diinka Islaamka bannaanku ka yahay. Ardayga intii la halmaashaba howlaha laga waantoobo, axadka lagu arkana ha laga waaniyo, ruuxuna ha ogaado hawsha ayada hadduu ka agbaxo asaguna gaalnimaa ka agbaxaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 11aad, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan joogaa wadan wadamada Afrika ka mid a, waxaan ka shaqeeyaa sarifka lacagaha. Marka dhibka meesha jira waxa weeyaan, sheekhana, isku qiimo laguma qabto lacagaha dolar, lacagta dollarka. Tusaale ahaan, dollarka yaryarka ah Halka dollar, 5-ta dollar, 10-ka dollar iyo 20-ka dollar, intaa yaryar waxaa lagu qabtaa qiimo ka hooseeya 100-ka dollar. Sababtuna waxa weeyaan dadku ma qaataan. Marka sheekh, waxaan weydiin rabaa, ribo miyaa lacagtaasi?
Bismillaah, waa su-aal war badan weeye. Mahadhadeedu waxaa weeye, dollar haddii dollar lagu sarifayo lama kala badin karo. Waa 96 iyo midkan waa jajab iyo waa $20 iyo waa 10 iyo waa 5 iyo kana waa 100 isku dhegan iyo lama ogola. Middaa ayadaa ribo wey. Mar hadday lacagtu isku mid tahay, isku wadan tahay, isku dowlad tahay, qadaadiicdeeda mideeda yar iyo mideeda weynba lama kala badin karo. Taasi waa masalo la ogyahay. Qeybta ku saabsan asagii dollarka laftirkiisii, markii lacag kale lagu sarifahayo, 100-kii markaad lacag kale ku sarifaysa in qiimo go-an lagaa siiyo. Matalan hadda anagu 10,000 iyo dhowr boqol wey Kenya money, laakiin markaan 50 wato ama aan 20 wato ama $10 ama $5 aan wato kale matalan, haddii la qiimihii 100-ka waa laga soka dhigayaa ama waa laga badinayaa iyadoo lacag kale lagu sarifayo, dhib ma laha midda ayada. Wadaado isku dhibaa jira, laakiin dhib ma laha mar haddii lacago kale ay tahay wax lagu sarifayo. Dadkuna ay sheegayaan dhibaato jirto, lacagtan yararka aada uma socoto. Midka 96 oo kale dhib kala lagu sheegaa, 2003gaasna waxbay ka sheeg sheegaan. Howlo badan baa iska jira. Lacagaha isku jinsiga, isku midka, isku dowladda ah, say doonaba ha noqoto, in la kala badiyo ay riba ku jirta. Ama haddii Kenya money iyo riyaal iyo dirham iyo waxyaaba kale lagu sarifayo, marka iyada ah wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 12aad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: awliyaa lmaqtuul waa kuwee? Mase loo shardiyaa in ay isku waafaqaan inay qisaas qaataan ama ay diyo qaataan?
Bismi illah. Awliyaa lmaqtuul laba idlaaq baa la idlaaqaa. Idlaaqna waa midka luqawiga, midna waa mid sharci ah. Midka luqawiga ah waa gacalka iyo ahalka ninka la dilay, qatiilka oo dhan, casabadiisii, qaraabadiisii, ahalkiisii oo dhan iyo awliya noqonaya, wain lam yakunuu waratha yaysan noqoninba. Ama midka fiqiga ee sharciga ah, awliyaa lmaqtuul fi lfiqi, xagga sharciyaadka, waxaa weye marka la marayo dhaxal la marayo iyo qisaas la marayo, waa axadkii ruuxaa la dilay dhexli lahaa, diyadiisi iyo magtiisa axadkii dhexli lahaa, xoolihii uu ka tagana dhexli lahaabaa yaa awliyaa almaqtuul ah. Kuwaasa awliyaa ah, ayagaasa marka xaqule inay qisaastaan iyo inay diya qaataan iyo cafiyaanba. Qisaasta waxaa loo shardiyaa inay isku waafaqaan warasadii dhiiggiisa lahayd, dhaxalkiisa lahayd, magtiisa lahayd oo dhan waa inay isku waafaqaan in la qisaasto. 10 ruux hadday warasa u ahaayeen, hal ruuxoo ka mid hadduu yidhi anu qisaas ma rabee, waxaan rabaa diyo ama waaban cafiyeyba, qisaasta way dhacaysaa bilitifaaq, qisaasta way dhacaysaa. Haddii ay qisaasti dhacday, markaa diyo unbaa u waajibayso, kuwa kale diya ay qaadanayaan, weli xaqooda ku aadanaa baa la siinaya. Kii cafiya asagu meesha waa ka baxayaa. Cafisku marka wuxuu keenayaa iyo diyo in loo wareego waxay keenaysaa qisaastu inay dhacdo, qisaastu inay dhacdo. Wixii kalena khiyaar baa ka furan. Ninkaan wixiisa cafiyin magtiisuu leeyahay, ninka cafinaya meesha waa ka baxaaya. Marka awliyaa almaqtuul waa warasada. Qisaastana waxaa loo shardiyaa in warasoo dhan ba isku waafaqaan. Hadday markaa ay yihiin baaliqiin waaweyn oo qaangaadh ah ayaa shardi ah. Hadday yaryar yihiin, barhna ay waaweyn yihiin, barhna yar yihiin, waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Wadaado badan oo salafkuna waxay qabaan inta yararka ah waa laga tagaya, kuwa weyn baa la qumaya oo qisaasta fulin kara. Aathaar iyo axaadiis badan bayna u daliishadaan. Annaga shaaficiyada waad ogtihiin, ilaa warasada ay qaan gaadho oy wixii cafiyaan ama ay qisaasta ogolaadaan lama oofin karo, dib baa loo dhigaya, waa la ta'jiilinaya waanu qabnaa. Waa iska masale khilaafiya. Almuhim, warasadu waa inay isku raacdo qisaasta. Awliyaa lmaqtuulla waxaa weeye dadkii dhaxalka iska lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr.
Wayaakum.
Su-aasha 13aad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna: marka qur'aanka la akhrinayo in la tajwiidiyaay ma waajibba, mase jirtaa adilo tusinaysaay habkii ay saxaabadu qur'aanka ay u akhrin jireen?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Beryahan dambe ee war soo kordhay, warka asaga saa'ilka uu soo qoray waana war aan sal lahayn, oon macno lahayn, oon qiimo lahayn. Qur-aanka xuruuftiisa iyo qiraa'adka sida loo qaatayba addihiisa tajwiidigana loo qaatay. Marka mid walbana asal iyo aadiluu leeyahay. Saxaabadii laga qaatay qur-aanka ee nabiga ka soo qaadatay ayaa qaabka u akhriyi jirtay, taabiciintuna qaabkaasay uga qaateen, quraadiina sidaasay uga qaateen, qeybtoodii taabiciinta ahaa iyo qeybtooda atbaacu taabiciin ah iyo qolyakiisi dambeeyeba. Waa ariiq salaf, waa ariiq nabi. Xuruufta iyo qiraa'aadka iyo adaha tajwiidiga ah kulli waa shay waxaa weeye tawqiifi ah oo laga qaatay weeye, lagu qaatay biatharin wa mustanadin sharciyin. In la kala qaado tajwiidka qur-aanka iyo qiraa'ada iyo xuruuftiisi la kala qaado waa shay dambay wadaan qolyo aan aqoon badan diinka u lahayn. Ninkii u baahdana ha ka akhriyo kutubta asalkee lagu talagalay ee fannigan laga qoray, marka ha muraajaceeyo, waa helaya. Adilay leedahay, nusuus bay leedahay, saxiixaankay ku jirtaa qaabuu nabigu u akhriyi jiray qur-aanka. Marka hawl sahlan ma aha bidcada ay la wareegayaan caamada qaarkood, iska ilaaliya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 14aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: waxaan leeyahay saddex naanays iyo magacayga saxda ah. Waxaan guursaday afar xaas ama aan qabaa afar xaas, mid walba naanays naanaysaha ka midaba ii taqaanaa. Marka ma shardi baa, sheekhana, inaan haweeney kasta ama gabar kasta aan u sheego magacayga saxda ah?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaad moodaa waa nin kaartoola ah oo godgod badan ninka asaga ah. Waxaa kaloo dhici karta dadkii Yurub iyo galbeed taga duruuf badan bay mareene, ayadna inay jirtana waa dhici kartaa. Shardi ma aha xaasku iyo cidda wax kugu meherinaysay iyo shuhuudda meherkaba. Waxaa shardi ah inay yaqaanaan adiga muuqaalkaada iyo daatadaada shardi ah. In magacaada saxda ay yaqaanaan shardi ma. Wadaaddaa adkeeyo, dhuujiya oo wax walba adkeeya, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in markay makhraatigu wax kugu meheran uu ka markhaati kacayo marag meherkaada iyo ninka weliga ah iyo inta shuhuudda meesha joogtaba daatadaada iyo magac lagu yaqaano ay kugu garanayaan. Magaca hadduu doono kunya ha noqdo, naanays ha noqdo, kii saxda ahaa ee lagugu walqalay ha noqdo, daatada iyo ismi lagu yaqaano waa in la helo. Haweenaydu marka hadday ragga kaa taqaano, ay ku soocanayso, ku fahansan tahay oo dadka ay kaa taqaano, magac sumadana ay kuu taqaano, intaa waa ku filan yahay. Laakiin waxaa wanaagsan inaad waxba aada kala qarininoo haweeney walba magacaada dhabtaad u sheegto oo hadhow saan inkiraad iyo dafiraad midna aysan u imanin. Taasi aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 15aad saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, sidee loo jamcinayaa gaalada in cadaawad loo muujiyo iyo in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan si ay u islaamaan?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaasi waa su-aal iska kooban, xaggana guda ballaadhan. Marka lasoo koobo jawaabteedu aanu soo koobna waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah inaad tidhaahdo oo gaaladu sida ay kuga og yihiin laftirkeeda cadaawad muujin ah, laftirkeeda cadaawad muujin ah. Gaalkii Ilaahay ku kufriyey ee rasuulka dafiray hortiisa inaad ka tidhaahdo oo ku og yahay inaad aaminsan tahay Ilahay inuu keligii yahay, keligii cibaada mudan yahay, wixii ka sokoy oo dhanna baatil iyo bakti uu yahay, Nabi Maxamedna rasuul xaqa yahay, inaad aaminsan tahay inuu og yahay ood muujisata laftirkeeda waxay tahay altasriixu bilcadaawati lilkaafiriin, iyadaa idhaaru lcadaawa ah. Qodobka labaad, in aadan baatilkoodii iyo kufrigoodii u qeyl bixinin, xaggana aadan taageerin na laftirkeedu waa meel cadaawa. Qodobka saddexaad, inaad kufrigooda iyo baatilkooda radinayso ood muujisanaysa radigiisii, laftirkiisu waa cadaawad la muujiye weeye. Intaa markaynu kasoo tagno, qodobka u muhiimsanna waxaa weeye inaadan gaal muslim oga helinna waa cadaawadood muujisatay oo tawaliga iyo muwaalaadka iska ilaalinaysa. In muslimiin iyo gaalo haddaad doonto muslimiinta isku dhacsanaatiin, ururo kale ha noqdeen, kuwaad kasoo horjeedo ree hebel oo Saqiir collow idinka dhexeeya iyo umuladoox ha noqdeen, waa inaadan oga helin muslim ruux sheeganaya oo muslim ah, diinka aan ka bixin, hadduu doono mubtadiba ha noqdee, waa inaadan gaal oga helin. Haddaad gaal oga heliso, diinkaad ka baxaysaa. Marka shahaateynkii wixii la halmalo u muujisato, gaalnimadooda oon u qiil bixinin, xaqoodan la waabanin, adoon weliya gacal ka dhiganin. Qodob afraad oo raaca, xaggana ayaga aan weynaynin, tacdiimkooda iyo buunbuunintooda iyo hawshaasi waxay keenaysaa in diinka aad ka baxdo. Xanafiya waxay dhaheen: waman cadama kaafiran aw bajalahu kafar. Ninkii gaal weyneeya ama tabjiiliye, boos iyo yasa iyo howlo ka sii daaya iyadoon daruura aysan jirin, waxay dhaheen waa kafar, waa hawl adag. Marka howlaha iska ilaali. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa weeye in laisku khaldo ma aha ruuxa in loo ixsaanfalay iyo in la weyneeyo ama xaqi meel lagaga dhaco ama gaalnimadii la taageero ama loo qiilbixiyo, way kala duwan yihiin. Wuxuu Qur-aanku ka hadlay, Ilahay idinkama reebin baa la yidhi inaad u ixsaanfashaan. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Shaafici fi lum wuxuu yidhi: Ilahay idinkama reebin can mabarati haulaa, wainamaa nahaakum can muwaalaati wa tawali haulaa, walaysa albiru walixsaanu mima nuhiya canhu min almuwaalaat. Waa nasu Shaafici aw macnaah fi lum wa fi risaala inuu haban jeclahay, cafwan, fi axkaami lqur'aan, fi axkaami alqur'aan. Marka laba layskuma khaldo, inaad gaalka u ixsaanfasho ama aada caawiso. Inta waxaa laga hadlayaa hadda maxastooda, masaakiintooda, ahlu cahdigooda, kuwa bal iskale dimada. Gaalka xarbiga lagama hadlahayo. Gaalka xarbiga iyo midka mucaahadka iyo midka dimiga kulli weyn lagama dhigan karo. Muwaalaat lkaafiriin wa tawalihim waa kufru mutlaq, meeshuu dooniba ha ku yimaado. Waxaa laga hadlayo waa man yuxsanu ilayhi wayubaru waman laa yuxsan ilayhi wayubaru. Ama alcadl asagu fi jamiici alkaafiriin wey. Daalimka inaad dulmeen lama ogolo, asagoo gaaloo dilaysa xataa inaad cadaaladda ka tagta lama ogolo. Marka cadligu asagu waa fii kulli baabin. Waxaa laga hadlaya waa biriga iyo ixsaanka, biriga iyo ixsaan iyo mucaamalada wanaagsan ee keenaysa ruuxa diinka inuu soo galo oo loo ixsaan fala ah. Waxaa weeye waxaa iskale dadka ahlu dimaha ah. Amaa haddaad u jeedo mucaamalada wanaagsan oo dee islaamka maxaasintiisii, karamkiisii, akhlaaqdiisii, bilicdiisii inaad muujiso, waa shay loo baahan yahay, watuu nabigu isticmaalayay. Maxaa yeele gaalka aan dilaynay yaa markaan soo qabanna waxaa wanaagsan in la iska sii daayo, la qoodiyo, bal waa min addiin. Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira. Asiirka waa maxay? Waa kaafir xarbi ah, kaafir xarbi uu noqon karaa. Marka ixsaanka iyo biriga iyo akhlaaqda islaamka in la muujiyo iyo in gaalnimo laga gacal dhigto oo la bombooniyo oo loo qiilbixiyo way kala duwan yihiin. Laba baabon islahayn weeye. Midna waa lagu gaaloobaa, midna waa wanaag diinka wax taraya, Ilahay inuu raalli kaaga noqonayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 16aad.
Su-aalaha dib ma dhammaan hayaan miyaad?
Su-aalaha maanta ma dhamaanayaan. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: sax miyaa caruurta muslimiinta iyo caruurta gaaladu inay yihiin shaqaalaha ahluljannaha? Se caruurta gaaladu hadday gaadhaan xadu tamyiis ama ay caqli yeeshaan, xaggana ay gaalnimo ku raali noqdaan, inaan la xisaabinaynin?
Bismi illah. Waa su-aal u baahan baxthi dheer u baahan, laakiin marka lasoo koobo, masaladii loo yaqaana atfaal lmushrikiin ee madaahibta badan ku jireen bay hoos tegaysaa. Sida sawaabkana waxaa weeye, masalana waa masalatu ijmaacin, midna waa maxalu khilaaf. Khulaasadu, caruurta muslimiintu waa ahlu janno, ahlu janno weeye. Marka mid walbana ilmihiisii, waalidkii iyo ahalkiiba u khidmaynayaane, ahlu janno dhan ooma khidmaynayo. Iyagu kuwaas inay ahlu janno yihiin Axmed iyo keyrkiibaa ijmaac soo guuriya, khilaafna kuma jiro. Khilaafka la soo guuriyana waa khilaafaan muctabar ahayn cinda ahlicilm oo ku dhisan xog badan inuusan helin wadaadka nusuus iyo sunnana uu khilaafay. Khilaafka ku salaysan marka cadamu lcilmi bidaliil, kadib haddii daliilkii la ogaado lama ictibaariyo sida raajixa. Saa darteed baa u suura gashay jamaaca min almutaakhiriin oo Axmed ka mid yahay iyo Samrawiya iyo inay ijmac guuriyaan, iyagoo ogaa khilaafkii hore saabiqa ah ee jiray ee ku dhisnaa cadamu lcilmi iyo cadamu buluuqi daliil ku dhisnaa.
Amaa ta ku saabsan atfaal mushrikiin, madaahib badan baa ku jira. Sida raajixaan ah, atfaal mushrikiin waa inay ahlu janno yihiin, inay ahlu janno yihiin. In khadam iyo adeega ahlu janna laga dhigaya, jamaaca min asalaf baa qaba, oo bacdu saxaaba ka mid, Anas ka mid yahay, iyo taabiciin kale iyo wadaado kaleba. Qeybta ku saabsan hadday gaalnimo ku dhacaan ilmaha sabiga gaalka ee mumayiska weli qaan gaadhin, sabiga mumayiska gaalada gooni kuma ahee, ilmaheena muminka muslimka ah iyo midka kaafirka ee aabihii ku raacay diinkaba, intuusan qaan gaadhin laakiin wax kala soocaya caqli u yeeshay iyo tamyiis, hadduu gaalnimo ku dhaco inuu gaaloobi baa raajixa. Waa madhaba jumhuur culamaa weeye, laakiin ilaa uu qaan gaar lama dili karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekhana, jazaak Allah khayr. Su-aasha 18aad saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aasha 17aad cafwan, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, hooyaday baa dhimatay, xoolo ayayna ka tagtay, caruur badanna waa ay ka tagtay oo aan qaan gaarin. Xoolaha ay ka tagtayna ma badna. Anigu waxaan ahay curadeedii, xoolahana waan u baahanaye, miyaan qaadan karayaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, xooluhu waa dhaxal, xooluhu dhaxal weeye. Hooyo ama curad u noqo ama garadambays u noqo ama ilmo dhexe noqo, waxaa weye waxay ka tagtay ha yaraado ha badnaado, dhaxal buu noqonayaa, mana qaadan kartid iyadoon la dhaxlin hantida ayada ama warasadii kale kula dhalatay aysan kuu cafiyin, aabbaha, walaalaha, ciddii kula dhaxlaylayd hooyada dhaxalkeeda kula qaadan lahaa oon kuu cafiyin, ma qaadan kartid. Haddii aan la dhaxlin ama aysan kuu cafiyinna, xaaraan bay kaa yihiin. Wallahu aclam.
Su-aasha 18aad saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay isaguna: waa maxay xukunka odayaasha xeerka wax ku dhaqa? Maxaase inooga aadan waxyaabaha ay diyada ku sheegaan ee bacmadowga ah? Ma la bixin karaase?
Bacmadow ma fahmin.
Yani aan waxba ku salaysnayn baan u qaatay inuu yahay.
Bismi illah.
Suuqa madow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Odayada oday dhaqmeedka loo yaqaano ee xeerka iyo xeer iyo qaanuun aan qorayn oo xifdsan yihiin oo dusha ka hayaan wax ku maamulaa, waxay la mid yihiin baarlamaanka kuraasta iyo xafiisyaha waaweyn fadhiistee dowladaha maamulay la xugum yihiin. Wax u dhexeeya ma jiro. Midkana mid dastuur qoran oo kitaabka Ilaahay khilaafsan buu wax ku maamulaa, qaybana asagu dejiyaa. Midkana miduu xifdsan yahay oo la kala guuriyo oo ka awow ka awow socday buu wax ku maamulaa. Midna waa maxfuud, midna waa mudawan mastuur ah. Farqi kaloo u dhexeeya ma uu jiro. Marka waa isku xugum, isku meel bay marayaan. Qeybta ku saabsan magta bacmadow, waxaan u malaynayaa baryahan dambe waxaa weeye mag baa lacag lagu soo qaadaya, lacag laga dhigayaa, bacmadow baa lagu soo ridayaa. Markaas adoon tirsanin intaa hadee wakaa wixii aan awoodno aan helay, wixii kalena de waan kaaga faatax marinaba la is yidhaahdaa. Inuu sidaa ka wadaa laga yaabaa. Sidaa hadday tahay, magta asalkeedu hadde waa inaga soo marra, waxaa iskale dadkii laga dilay, axadkii muslimkaa laga dilay baa iskale. Dadkaasi marka haddii ayagu ay sulxi ogolaadaan oy sulxi aan mulsam ahayn, sulxiga mulsamkaa qaanuun buu isu bedelaya, kufri buu noqonaya. Waa in khiyaar uu ka furan yahay magta 100, 120, 90, 50, 60, waxay ayagu ku qancaan dadkii dhiigga lahaa oon la qasbin, xaggana xeer horoo jiro ree hebel aan la ilzaamin, way bannaan tahay. Axaadiis baana ku timid, kaana waa laga qayb qaadan karaa. Hadduu laakiin yahay kan la is ilzaaminayo oo ree hebel wixii ragga waxaa uu xeera 40, wixii dumara waxaa uu xeera 20, 14 neefna qolyaaba la sheegaya inay gaadhsiiyeen, midka asaga waa qaanuun, lagama qayb qaadan karo, waa diin la-aan. Haddii aad wax ka qaban kartana ka qabo oo wax ka bedel, haddii kale ha ka qayb qaadanin. Allaahumma inaad ka baqayso dhibaato weyn oo burbur keento oo dhiig badan ku daata inay meeshii ka timaado, adoo markaa raba muslimiinta kale isbaabi'inaya inaad dhiigoodii badbaadayso, Marka ayada waad ka qayb qaadan kartaa qaaraanka yarka iyo magta ayada ah, laakiin fii xaddi daatihi inuu diin la-aantaa yahay waa inaad ogaato. Markaad ka qayb qaadanna dhiig muslimo soo socdo badbaadi mooyeene ugama qayb qaadan kartid taageero hawshan ah, leanna waa lagu gaaloobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waa su-aasha 19aade, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah oo dimuquraadiyada iyo baarlamaaniyiinta ka soo horjeeda, gaalnimona u aragta. Sheekh, dhibaato miyay igu tahay nin u arka normal ama agtiisa aysan wax dhiba ka lahayn in aan guursado, mise igu xidhmaa nin noocaasi?
Waa su-aal dhib badan weeye. Go-aankeeda waxaa weye ninka ha guursanne. Haddaad guursatana meherkaadu ma asixin. Hadduu ku qabana iskaga carar, hadda iskaga carar, maxaa yeelay meher kuu qaban maayo. Ninka waxaa aaminsanee garanaya, aduguna aad ka aaminsata inuu gaalnimo ku jiro, si haddii uu say kugu noqon aduguna aad arad ugu noqon, waa arrin la yaab leh. Hawshaasi ka fogow, ninka kuma geyo, gayaankaada ma aha. Kuwii ku geyi jiray raadso, laakiin ka asaga iskaga fogow. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr khayr jazaa. Su-aasha inoogu dambeysa oo ah su-aasha 20aad xalqadeenna maanta, wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: sheekh, haddii aniga oo weyse qaba aan taabto xubinkayga taranka aniga oon wax dan a ka lahayn, weysada ma iga jabaysaa?
Bismi illaah, aada uma fahmin su-aasha. Intadan wax dana ka lahayn maxaad u taabatay? Hase ahaatee waxaa weeye gacantu hadday kaaga dhacday adoo sarwaalka iska furaya ama macawisti xidhanaya ama uun hawl kale u socday, gacantu kaaga dhacday, sida raajixa weysadu ma jabin. Haddii laakiin aada qasad u taabato, dareen bayaadan ka lahaanin iyo damaaci oo qasad u taabato, weysadu way kaa jabaysaa. Almasu biqasdin waa naaqid lwuduu, almasu bilaa qasdina waa hayru naaqid lwuduu, sida sawaabka. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr khayr aljazaa.
Baarak Allah fiik.
Intaas ayuu barnaamijkeenii inoogu egyahay maanta. Sidaa iyo waxaan igu dhaafaynaa salaamu ullahi calaykum iyo kulanti dambe. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.